Howlgallo xooggan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana howlgalladan horey u waday ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ee Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa saaka ku biiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka, waxaana uu ka socdaa xadka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Howlgalkan waxaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee hogaaminaya ciidamada ay sheegeen inuu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga deegaanada xadka oo Al-Shabaab kol hore laga saaray, hase yeeshee isku dayayaan mararka qaar inay kasoo gudbaan ama ay ka dhigtaan marin ay iskaga kala gudbaan gobolada kale ee dalka. Howlgalkan waxay ku sheegeen saraakiishu in lagu tuhmayo in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab sidoo kale ay ku sugan yihiin xadka labada gobol, ayna ku dhumaaleysanayaan dhul howda oo halkaasi ku yaala. Saraakiishu waxay sheegeen howlgalkan uu sii socon doono ilaa iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee halkaasi lagu tuhmayo laga saaray, sidoo kalena amniga guud ee gobolkaasi ama xadka labada gobolba si weyn loo xaqiijin doono si ay marin aan cabsi lahayn ugu noqoto dadka ku safraya iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee iskaga kala gooshaya gobolada dalka.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaradeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.